Kulanti haboon akhyaarta wadda nagala socotay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey xiisada colaadada ka aloosan galbeedka iyo bariga Somaliland. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kala yihiin, daawadayaal: Beesha Ciise oo ku dhawaaqday duulaan culus oo ay ku qaadayso magaala xeebeedka Saylac, xiisada xooggan oo halkaasi ka taagan. Maamulka Somaliland oo diray kumanaan askari oo ka hortagaya duulaanka beesha Ciise ee magaalada xeebeedka Saylac. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee ka helayno galbeedka Somaliland ayaa sheegaya in xaaladda aada u kacsan ay ka dhalatay kadib markii beesha Ciise ay ku dhawaaqday duulaan culus oo la sheegay inay ku wajahan yahay ama ay ku qaadayso magaala xeebeedka Saylac. Hadalkaasi ayaa si deg dega u faafay, waxaana uu sababay feejignaan sare iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran, iyadoo dhinacyada kala duwan ay bilaabeen isu diyaarinta xaalad kasta oo iman karta xilligan. Ilowaraadyo ku dhow deegaanka ayaa sheegaya in hadalkan ku saabsan duulaanka uu ku yimid xaaladda horey u kacsaneed oo ka jirta xuduudaha iyo deegaanada u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Xiisadihii hore ee ka dhashay dagaallo iyo muranno la xidhiidha dhul iyo saameyn ayaa la rumaysan yahay inay door weyn ka ciyaareen go'aankan cusub. Dad badan ayaa u arka arrintan inay tahay mid sii hurin karta colaadda hore uga jirta halkaasi. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa si deg dega uga falceliyey wararkaasi, waxaana la sheegay in kumanaan askari ay u dirtay ama uu diray dhanka Saylac si ay uga hortagaan duulaanka la sheegay ee beesha Ciise. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa noqday kuwa si muuqata looga dareemi karo deegaanka, iyadoo gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan lagu arkayo waddooyinka u jihaysan ama aada galbeedka Somaliland. Tani waxay muujinaysaa in maamulka uu arrintan u arko mid halis weyn ku ah amniga guud ee maamulka Somaliland, islamarkaasina halkaasi ay gaareen kumanaan ka tirsan ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Somaliland oo ku gaashaaman ama ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka. Magaalada Saylac iyo nawaaxigeeda ayaa gashay xaalad feejignaan sare ah, iyadoo dadka deegaanka ay dareemayaan cabsi aada u xoogan oo xilligan ay wajahayaan. Qoysas badan ayaa bilaabay inay ka fikiraan sidii ay uga bixi lahaayeen magaalada haddii xaaladdu ay kasii darto, halka qaar kalena ay ku sugan yihiin jahawareer ku saabsan waxaa dhici kara saacadaha soo socda. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo hub ururin ay ka socdaan deegaano kala duwan, taasoo sii kordhinaysa walaac laga qabo in isku dhac toosa halkaasi uu ka dhaco xilligan. Waxaa la sheegay in labada dhinac ay isu diyaarinayaan si buuxda, taasoo sare usii qaadaysa halista ah in dagaal aada u culus uu qaraxo, islamarkaasina saameyntaasi ay gaarto guud ahaan gobolka. Saylac oo ah magaalo leh muhiimad istiraatiijiyadeed oo gaar ah ama gaar ahaan dhinaca ganacsiga iyo juqraafi ahaan ayaa noqotay bartamaha xiisadda. Qof kasta oo ku sugan gobolka ayaa si dhow ula socda xaaladda, maadaama ay saameyn ku yeelan karto guud ahaan deegaanada ku dhadhow iyo xuduudaha dariska la ah. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in nolosha maalinlaha ay si weyn u saameysay xiisaddan cusub ee ka aloosan galbeedka Somaliland. Suuqyada qaarkood ayaa xirmay, ganacsiguna aad ayuu hoos ugu dhacay, islamarkaasina waxaa xilligan laga dareemayaa saameyn dhaqaalo aad u ballaaran gudaha magaalada Saylac. Waxaa sidoo kale jira cabsi la xiriirta in haddii dagaal dhaco ay go'doomin ama go'doomi karto magaalada Saylac, taasoo keeni karta cunno yari iyo biyolaan aada u baahsan. Falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa tilmaamaya in xaaladda ay marayso meel aada xasaas u ah, maadaama oo labada dhinac ay muujinayaan diyaargarow ciidan iyo hadallo aada u adag. Waxayna sheegayaan haddii aan si deg dega loo helin xal ay jirto halis weyn oo ah in xiisaddu isu beddesho dagaal aada u furan ama dagaal weyn. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in dadaallo hoose oo lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda ay socdaan, inkastoo aan weli la arkin natiijo cad. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa la sheegay inay isku dayayaan inay dhexdhexaadiyaan dhinacyada si looga hortago dagaal aada u ballaaran. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo in haddii dagaal uu ka dhaco halkaasi ama Saylac ay saameyn ku yeelan karto deegaano kale oo ka tirsan gobolka, islamarkaasina ay keeni karto barakac aada u ballaaran iyo dhibaatooyin biniaadanimo. Inta xaaladdu ay sidan tahay, dhammaan dhinacyada ayaa u muuqda kuwa sugaya tallaabada xigta, taas oo ka dhigaysa jawiga mid aada u kacsan oo aan la saadaalin karin.
Qof kasta wuxuu ka baqayaa in hal dhacdo oo yar ay keeni karto dagaal aad u weyn oo khasaare naf iyo maalba la geysta, islamarkaasina ka dhaca gobolka. Shacabka ku nool Saylac iyo deegaanada ku dhadhow ayaa hadda ku jira xaalad cabsi ah iyo hubanti la'aan, iyagoo sugaya waxaa dhici doona. Noloshooda ayaa si weyn u saameysay xiisadda. Waxaa jirta walaac ku saabsan mustaqbalka dhow ee gobolka. Gabagabadii, xaaladda ka taagan Saylac iyo guud ahaan galbeedka Somaliland ayaa noqotay mid aad halis u ah, iyadoo hadalla kulul, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo cabsi bulsho ay isku biiraan. Haddii aan si degdega loo helin xal waara oo ka dhaqangala ama xabajoojin rasmi ah oo ka dhaqan gasha deegaanada galbeedka Somaliland. Beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirse ayaa muddooyinka u dambeeyey isku eedeynayey in ay colaadda deegaanada galbeedka Somaliland ka aloosan ay midba midka kale uu hurinayo, islamarkaasina halkaasi waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ka dhacayay dagaalo aad u ballaaran oo geystay khasaare iskugu jira naf iyo maalbala, kaas oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Beesha Ciise ayaa dhankeeda ku eedeynaysa beesha Gudubiirsi in ay iyadu hurinayso colaadda ka aloosan deegaanada galbeedka Somaliland, iyadoo doonaysa deegaanada beesha Ciise ay ku leedahay ama ay ka degan tahay galbeedka Somaliland inay qaadato beesha Gudubiirsi, waa sida ay sheegeen beesha Ciise. Dhankeeda, beesha Gudubiirsi ayaa sheegaysa in beesha Ciise ay duulaan cad ku soo qaaday deegaanada beesha Gudubiirsi ee gobolada Awdal iyo Selel, islamarkaasina ay beesha Ciise ay maleeshiyaad aad u tiro badan ay kasoo gelisay gudaha dalkaasi Itoobiya, xuduudka uu la wadaago maamulka Somaliland, islamarkaasina maleeshiyaadkaasi xilligan ay ku sugan yihiin deegaanada galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolada Awdal iyo Salal. Xiisadda magaalada Saylac iyo deegaanada ku dhadhow ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid aad u kacsan, iyadoo sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda ay qayb ka yihiin ciidamada militariga dalka Jabuuti oo iyagu dhowaan la sheegay inay soo gaareen deegaano ku dhadhow magaala xeebeedka Saylac, islamarkaasina la sheegay in ciidamadaasi ay taageero u fidinayaan beesha Ciise ee iyadu degta deegaanada galbeedka Somaliland, xilligan dagaal ay ku wada jiraan ama dagaal xoogan uu ka dhexeeyo iyaga iyo beesha Gudubiirsi. Beesha Ciise ayaa ku eedeynaysa maamulka Somaliland in ay garab xoogan ama garab buuxa ay siiyeen beesha Gudubiirsi ee dagaalka ku wada jiraan, islamarkaasina ay si rasmi u hubeynayaan beesha Gudubiirsi, taas oo la sheegay in maamulka Somaliland uu si xoogan u hubeeyey beesha Gudubiirsi. Eedeymahaasi ayaa waxaa u jeedinaya maamulka Somaliland beesha Ciise ee degta deegaanada galbeedka Somaliland. Si gaara waxaa eedeymahan loogu jeedinayaa ama loogu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo isagoo kasoo jeeda beesha Gudubiirsi ee degta gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaasina muddooyinka ugu dambeeyey isagoo ku sugnaa deegaanada galbeedka Somaliland si uu xal nabadeed uga keeno ama uga dhaliyo deegaanada galbeedka. Balse beesha Ciise ayaa sheegtay in madaxweyne ku-xigeenka uuna dhexdhexaad ahayn, islamarkaasina uu si toos ula safanya beeshiisa, iyadoo maamulka Somaliland ay eedeymahaasi ay si weyn u beeniyeen.